Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mursal Aadan Bare, waxaan ku magac dheerahay Abwaanaar Bari. Halkan waxaan ku qabanaya tix gabaya waan ugu talagalay xaaladda ka taagan gobolka Sool. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu dhiiggaa daadanaya inaga joojiyo. Dhinacyadana waxaan ugu baaqayaa inay ilaahooda abuurtay ka cabsadaan oo joojiyaan colaadda iyo dhiigga islaamka ee daadanaya iyo qaxa iyo barakaca maatida. Waxaan u dhacayaa gabayga sida tan. Dhagxuma adduunka u gasheen oo waad isdhilaateenoo dhaxalkiina waa dhimay ninkii ee aan dhaqsabo arramo dhaaftaan wadaa diinta dhiga iyo dhiiranaha wiila dhallaanka iyo carruurta wadhaan oo il ku dhaabtaan ama geedada ma dhaaftaan iyo ninkii dhowro sharaftiina dheefna kama heshaan iyo waxaad meel ka dhigataan. Dhiggiinana ma eegtaan siday nabadu dhowrteenoo dhaqaaliyo aqoon baa bulshadu dhere ku gaadhaayo dhulkay dahabkii ugu dhaadhaceen. Dheemanti iyo luulka dhinaca is haystaan si aan baahi loo dhimano idinkuna dhibkaa dheefsataan iyo dhiigga aadmiga is dhammayso idinkoo is dhalay oo isdhinac yaala ehelnimo ma dhowrtaan xigtiyo dhaqanka noo yaala dhammaanteen qabyaalaadi hadday ina dhammaynayso dhibaatadan hadmaan laga fogaan dhuuxayna raacday. Dhulku guuri maayo oo rabbigeen baa inoo dhigay, dhalashaduna waa soo jireen oo dheeli noqon mayso dhib kastoo adduunyada ka dhaca iyo dhiila tira beesho dhabtu waxay istaagtaa inaan nabad la dhaafaynoo dhukaal way ka daran tahay colaad. Ehel dhex taallaayo kugu dhimaya kaa dhimay markay dhagartu soo gaadho waa dhaawac kugu yaal iyo xanuun dhiigga kaa jaqa. Dhaadi maayo ruux dhoohanoo dhibay dadkiisiiye dhamac weeye naareed qofkii dhiiri geliyaayee dhaqaalahana kii dhiibayow waa dhimbiil darana dhaqanka iyo siyaasiga dadka doomirka u dhiibay dhanna umaydu tudhinoo fidmaa dhinaca saartena dharaartii qiyaamaha waxaad dhigatay baa yaal. Dhalandhoolka hooyada qaxday iyo ubadka niilaabay dhulyaalkan xanuunkaba ka kicin ee dhaxanta loo tuuray dhallinyarada bay hooftayee gaajo dhinacaysay dhaawacaya geerida axay dhaafay tirabeelka dhan kasta ee haataba aniga waa dhib igu taal. Dhangaagaale beelada u dhashay ee dhiiri gelinaya dhiig islaamninkii daadiya naaraha u dhigana afka dagar ku goysan haddana faan ka dhigatana dagaal dhaca islaamka la dhex yaal dhinaca kaa saartay dhimashada ninkii geystaybaa isu dhigantiinoo dhanka naarta laga geeyey baad kaga dhacaysaayo dhan kastaba haddaan kaaga dhigay dhugo warkaygaasoo ka dheero colaad lagu dhinto iyo foolxumada dhiigga. Magacaygu waa Mursal Aadan Barre, waxaan ku magac dheeray Aboonaar Bari. Waxaan ilaahayna abuurtay ka baryayaa inuu colaadda iyo dhiigga daadanaya naga joojiyo. Dhinacyada na waxaan ugu baaqayaa hadday tahay dhaqanka garaadada iyo hadday tahay xukuumadda Muuse Bixi, labadaba waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan dhiigga daadanaya uguna taliyaan dadkaas waxa weeyaan siday u noolaan lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.